Masaajidkii waxaan joognaa Abaqorey, Masjid Abubakar, dhismada ay ku socotay. Sida culimmada iga horreysay ay ka warrameen, masaajidka muddo sanad iyo 2 bilood ayuu socdaa. Waxa dhisaayana haayad gooni iyo cid gooni fangaraynaysa ma jirin. Muslimiintan meel ay joogaanba jeebkooda waxay ku hayeen baa inuu masaajidka ku dhisayeen oo uu ku socday. Dhowr jeer buu waxoogaa shaqadiisa yar hakatay oo wax ka go'een, ayaguma haddana intaan soo gaarsiiyey masaajidka. Hadda marka waxaad si aad arkaysaan ama aad arki doontaan, masaajidkii wuxuu marayaa gabagaba. Lacag wuxuu u baahday finishka iyo wixii hadda ka dhiman aan ku qiyaasnay deyntii lagu leeyahay lacag $1,500 ah yaa hadda u harsan. Waxaan leeyahay $15,000, $15,000 ah. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba, dal iyo dibidba, inay ka soo qayb qaataan. Intaan ayagaa soo gaarsiiyey muslimiinta masaajidka, haddana inay ka qayb qaataan masaajidka dhammaystirkiisa inay ka qayb qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo masaajidka mar hore iyo mar dambeba ka qayb qaadatay inay dadka xaajaad bay leeyihiin. Nin walba baahi gooni uu leeyahay, qof walba baahidiisa asagaa garanaya, danahooda qof walba uu leeyahay asagaa aqaan. In Ilaahay danahooda iyo baahidooda Ilaahay u oofiya ayaan anigana u weydiinaynaa. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii masaajid dhisa walow shimbir meel uu ilmo saartay in la egba ha ku darsadee, Ilaahay inuu jannada ooga dhisayo, guri ooga dhisayo nabigana tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalaha laga qayb qaato masaajidka, gabagaba waaye, idinkaa intaan soo gaarsiiyey masaajidka laga qayb qaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, meeshan aan joogno waxaa weeyaan Masjid Abubakar Sidiiq oo ku yaala magaalada Abaqoorey oo hoos imaata degmada Wajeer oo haddana hoos imaata gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Marka walaalayaal, masaajidkan wuxuu bilowday bishii sagaalaad 2020-kii ayuu bilowday. Alxamdulilah, waxa bilaabana waa dad muxsiniin ah, dad ahlul khayr ayaa bilaabeen. Intaanu masaajid soo gaaro ad arkaysaan, dad muxsiniin baa soo gaarsiiyeen. Waxay iyadoo maaragtay taageerta ma jirin. Muslimiinta jeebkooduna masaajidkan laga taageeray. Intii wax bixisay Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, Ilaahay maaragtay janna firdows ha ku siiyo. Marka insha Allah masaajidka hadda waxaa waaye gabagaba waayey. Wuxuu u baahan yahay waxaa weeyaan waa finishing waaye. Gabagabadan waxaa wax dhib badan waaye runtii. Runtii masaajidka hadda wuxuu u baahan yahay waxaa weeyaan minaarada saddex ayaa afar ayaa saddex ayaa u dhiman. Masaajidku waa laba dabaqee, dabaqa jaraanjarti lagu fuulay lafteeda dayactir bay u baahan tahay. Korna waa laga shaqaynhayaa oo weli dhismaha ku socotaan, sawirkeeda waad arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu waxa ku baxaya markii la qiyaasay finishing, waxa markii la qiyaasay adiga iyo maaragtay deynta lagu leeyahay masaajidka 1,500,000 ayaa loo baahan yahay, waa $15,000 lacagta doolarka markii lagu qiimeeyo. Marka insha Allahu muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba joogaan, dal iyo dibad, inay maaragtay ka qayb qaataan masaajidkan dhamaystirkiisa, inay ka qayb qaataan oo maaragtay hantidooda ay bixiyaan. Runtii Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ninkii maaragtay diintii Allah wax u bixiyo, Ilaahay wuxuu siin fahuwa yukhlifu, Ilaahay maaragtay bedel buu siinayaa. Marka saa darteed waxaan doonaynaa nin walba oo muslim ah oo maaragtay kilibkan arko inuu ka qayb qaato masaajidkan dhamaystirkiisa, inuu ka qayb qaato. Insha Allahu waan ducaynaynaa ninkii maaragtay wax ku darsado, Ilaahay maaragtay inuu dembigiisa dhaafo. Kuwa haddii maaragtay dad xanuunsan ayaa jiraan, kuwa xanuunsan Allah subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Kuwa laga xanuunsan yahay jiraan, Allah subxaana wa tacaala kuwa ayagana kuwa ay dal joogaan oo xanuunsan Allah inuu maaragtay u caafiyo.
Ikhwaani fillaah, waxaan joognaa masaajidkii Abubakar ee ku yaallay magaalada Abaqoorey ee hoos tegaysay district Habasweyne, countiga Wajeer. Masaajidkan waxaa la bilaabay sanadkii aan soo dhaafnay bishii sagaalaad, wuxuu marahayaa sanad iyo dhowr bilood. Masaajidka aad arkaysaan qayb dabaqa iyo wuxuu leeyahay qayb kaleeto aan dabaq ahayn. Intaa waxaa soo gaarsiiyey muslimiinta dunida daafaleeda ku kala nool. Say culimmada sheegeen warbixinta weeyaan, lacagtuu u baahan yahay masaajid gabagabu joogaa. Macnaha wuxuu u baahan yahay hadda hal mar gacanta in la wada saaro. Lacag wuxuu u baahan yahay lacagta Kenya u dhiganta 1,500,000, lacagtan Maraykanka u dhigmaysa $15,000. Lacagtaas waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala awalan, bacda uma bacda dalika walaalaha muslimiinta ah inay lacagtaa ka qayb qaataan.
Khaasatan waan ducaynaya, bal aamiin dhaha. Dadkaasaan u ducaynaya intii ka qayb qaadatay, intii masaajidka ka qayb qaadatay Allaha barakeeyo, awlaad barakaysan Allaha siiyo. Inta ka qayb qaadan doonta Allaha barakeeyo, awlaad baari Allaha siiyo. Wixii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, dabaylaha Allah ka raaciyo, caafimaad soo degdegay oon dahayn Allaha siiyo. Waxay rabaan ayagaa garanayaane meeshay ka omayin Allah ka waraabiyo. Kii xidhan xadhigga Allah ka sii daayo, xabsiyada dadka ku jira Allah ka sii daayo, kuwa isbitaallada ku jira Allah u caafiyo, kuwa xanuunada la garan waayey haya Ilaahay caafiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tadaawuu mardaakum bisadaqa." Sadaqada waxaa lagu daweeyaa xanuunada falkooda la waaye. Ilaahay idankiis masaajidka wixii lagu bixiyo dawa Allah oga dhigo, dadka dawa Allah oga dhigo, dadka dawa Allah oga dhigo. Kii muslim oo ka qayb qaatay iyo kaan ka qayb qaadan Allah barakeeyo. Waa laga qayb qaadan doonaa dadka kaleetaan waxbana haynin, Ilaahay kaan waxayn wax soo geliyo. Kii bixiyeyna meeshuu ka bixiyey wax ka khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay idankiis midka reerka raba reerka Allah u sahlo, midka caruurtu ay yar xoogow akhlaaqdeeda ka yar waxaysanta Allah u hanuuniyo, diinta Allah u jeclaysiiyo, qalbiga diinta Allah u geliyo, mu'miniin dhaba Allah ka dhigo. Wasala Allah wasala calaa nabiyina Maxamed.
Waxaan ku jirnaa Masjid Abubakar Abakorey. Masaajidka say culimmada iga horreysay sheegtayba gabagabuu maraya. Runtii waxaan dhihi karnaa wuu dhammaystirmay. Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala. Dad baa intan soo gaarsiiyey oo meeshan soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka inuu Ilaahay dantooda ayagana u dhammaystiro, wax alla wixii mudaraad iyo dhib hayana Ilaahay uu ka qaado subxaana wa tacaala. Masaajidka say culimmada iga horreysay ay sheegtay, waxaa hadda ka dhiman firishinkiisa iyo lacagta lagu leeyahay baleeshka diinta qoran marka la isku daro 1,500,000, macnaheedu uu yahay $15,000. Qof kasta oo marka kilibkan arkay ha ka qayb qaato. Qof kasta oo ka qayb qaatay oo niyadsan ama hadduu hataa hilaa bixin lahaa, waxaan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala dantiisa inuu Ilaahay u oofiyo. Qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa isagaa og. Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala dantiisa inuu Ilaahay u dhammaystiran Ilaahay oga baryaynaa. Midka xanuunsanna Allah ha shaafiyo, kan jeelka looga jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay oga soo sidaan Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala. Runtii maalinkaan maqallo hebelaa wax bixiyey ama qof ceenkaasa lacag ceenkaa masaajidka usoo diray aan maqalno, aad baan usii farxi doonaa, duceyni doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku farxi gurigaa Ilaahay dhammaystirkiisa iyo waditaankiisa. Cid kasta oo marka kilibkan uu soo gaaro, Ilaahay ha barakeeyo. Ka qayb qaata masaajidka dhismihiisa, intaa yar hala dhammaystiro. Qofka intuu dariishada ka fiiriyo iska dhaafo kuma fadhinaya, masaajidka uu dhammaystirmi insha Allah. Ilahay idinka uu dhammaystirmi. Ka ugu horreeya ka qayb qaado qof walba uu noqo. Ilaahayna ha idinku dhowra adduunya aakharo.
Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Waxaad bixisaan Ilahay bedelkiisa idin siinaya. Nabiga sal alay wuxuu yidhi: "Sadaqa maal ma nusqaamiso," ku dhaartay. Marka waxaad waxsan Ilahay barakeeyo. Waxaan doonaynaa 1500 milyan, 1,500,000 si dhaqso inoogala bixiyo.